Kaa daba dhiga weli maa iska baxdid. Noo dhig magaceenu, nadaay, na dhaaf, danayso, danaysano. Qaabaa kaaga haraaba la-aayba hadda kuu sheegaya, ruma arta mase been? Danayso, falilah alxamdu, ku laabo meeshaas. Qaab aaba u hara aaba yaabanaaybo. Wiilku waa xumeysaa inaan la dhahaaba ka baqaayaba no. Hadda kuu sheegaya, wiilku waa xumeys in la dhahaa ka baqaaya. Qalbigeygaa jilaaci naxariis kuu soo geliyay. Mar allaal markaasaa kuugu soo jeestane, anigaa muquraaruf iila imaataba iyo mataqaanaaye ii sheegay heblaayoy, haa, maqaldama waa Ilaahay, wuu saanaa yiri, waa ku jecla, waa kaa yeelay, wuu ha waa isku soo baxaysiin labadiina. Maku sheegaa bilaasha ookiyaalaha oo sunglasska iigu soo gashanaysiin habeenkii, waa isku soo baxaysiin aan ku dhaa, waa isku egtiin labadiin, waa isku egtiin, wallahi waa isku egtiin aan ku dhaa, waan isku soo baxaysaan intay ookiyaal iisoo gashtaan sunglass yaa. Waxaas baa la iskaga tagaa ku dheh. Waxaas waa la iskala tegay walaya bile. Inaad kibirta aniga ood kibirtay kibirtay ood sheekadan iyo midka waaweyn aad soo wado, aniga waxaa ku fahmaybo yaa lifeka marka mataqaanaaye aad anugu ku jiro meelo kale codsanaysay. Taasna waxa ani kuu yeelay bil-aadanka markaad naxariista iyo ixtiraamka iyo koolkooliska iyo mataqaanaa asaga dhan aa ka badbadisidoo saan aa ka siisa, saas markaa ka siisa, mataqaanaa yaa wuuba iskaga daraabo, doqon uuba kuu maleeyaabo, doqon uu kuu maleeyaabo. Abna doqon bil-aadan nool oo qalbi leh inaa noqdo isku dayaya. Aniga been makuu sheegaya, qof qalbi leh oo nool oo mataqaanaa xiriir iyo nolol ku jira inaa noqdo isku dayaya. Laakiin yaa loo noqonahe? Qaa inaa tahay beenlow ah oo waxaan ku dhahay shabeel naagood ah oo maanta dhan inuu mataqaanaa nolol dhubuq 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 gacan inuu ku dhex noolaado rabo aa tahay. Wallaahi saasaa tahay, been makuu sheegayo. Waxaana kaaga darta aniga waan ku arkay nimanka nooca waxaa tahay markii la koolkooliyo oo loona naxariisto oo xoogaa respect la siiyo, u maleeya naagaha inaysan indho kale lahayn oo meel kale u jeedin oo ayaga bis ku indho xiran yihiin yaa oo mataqaanaa cararaa tahay oo meelo kale raaraadsado. Dadka naxariista uga dartaa tahay. Warkii maqlusaa, naxariista kaaga darto, naxariista aa kaaga darto. Live goalka iyo qarxiyo guys, shaashadana iyo garaaca. Naga tag, aroosna ma naqaane. Maxaa aroosa? Ma qofka hadda hadaa arooso, bal maxaa ma inaa waashaa rabtiin oo laamiga mataqaana inaad dhar ku dhigto, laamiga inaad dharka ku dhigto maa rabtiin? Iyadoo xiriir la maraayo aba social media ka celi la-ahay, gabdhihii joogo saas uu maanta ugu dhex muqraarufaya, inaad dharka laamiga ku dhigto maa rabtiin? Markii lis aroosane oo saas u ordo saas maa rabtiin? He, maxaa isdejiya? Ani maa qaldan mase asaa qaldan? War haddaa hal saacaan ku dhahay oo aniga ma ilaali karo qof bil-aadan ah, qof bil-aadana ma ilaali karo. TikTok intaa ka maqanahay ama aan mashquulsanahaybo, this guy balaayo isku dhex qasaya. Maantana suu usoo socday, waxaan intaas waqti ku bixinayay mataqaanaaye inuu see u gabagaboobaan aaba lagu laabtabo. Adeer, haddaa jeceshaa u laaba naagta, ani agteeda waxbaa kuma meereysanin. Caadi waa, qof waa la jeclaa jiray. Aniga maanta hadduu exkayga iisoo laabto oo saa iisoo fiiriyo, waa kaa tegaya. Hadda run kuu sheegaya, waa kaa tegaya. Haa, exkayga mataqaanaa hadduu meelaha daaqada iga soo salaamo, waa kaa tegaya han ku dheh. Ma fahante? Ma fahante? Ya live goalka iyo qarxiya, shaashadana garaaca guys. Aniga stress free aba lay dhahaaba sideedi banaanbo. Walaahi been kuu sheegay. Alxamdulilah, ani ada hadda ma isqabna, shukaansi la ahayd. Ka waran haddaa isqabi lahayn? Asbuucii 2 asbuuca aroos lagu dhigaa lagu leeyay si deg deg ah. Haddaan ani ada isku meersalay maanta, maanta maxaa dhici lahay? Fartaay, maanta maxaa kugu dhici lahay? Maanta maxaa kugu dhici lahay waayo ya maanta maxaa kugu dhici lahay waayo? Ka sheekeey please guys. Ookiyaalayaasha Wuu iga fariista TikTok ayaamahan wallaahi. Ookiyaalaha, koofida, flowerka, meesha live goalka, wax dhan qarxiya, wax lay soo dirdira, eygii wixii dhan soo dirdira, wax lay soo dirdiraba. Bili-aadan inuu TikTokan ku dhex jiro haloo maleeya. Stress ma adduunka, stress anaga muu joogne. Soo dira guys, please. Shaashadan garaaca, tap the screen. Dhabankeena sidaa buu u dhalaalayaa. Anaaba ku aqaanaba, mid kaashadan haddaana keenin, nin nin le lagu iloobaa mawgido, nin nin le lagu iloobaabo. Igu qor hadalkaas, Xaliimo. Nin nin le lagu iloobaabo. No xabad shidan oo six pack leh ii sugaaday. Oho, qofka iisoo diray ya nin nin le lagu iloobaa. Walaa fiiri, nin anuu TikTok ku dhex shukaansanayo asaga ahayn may aragteen? Runaa la rabaaye, nin asaga ahayn anuu TikTok ku dhex shukaansanayo may aragteen? Omar, Omar, he is my brother. Wuu iska kaftamayey. Hambalyo Omar, noloshaada cusub kusoo dhawow. Maxaa la dhahay? Haa, hambalyo, hambalyo yakhay, waa arkay, waa arkay ya. So wax wuu iska kaftamayey Omar, wax mataqaanaaye big deal maahayn, waa isla dagaalaynay. Laakiinse aniga oo sida asaga waqti ugu lumiyo yaa oo mataqaanaaye 24 hours uu ag joogo, qof anuu ag joogo may aragteen? May aragteen? May Omar nin xaasila la waaye hadeertaane ka leexda, ceeb waaye. Omar ducadeena Ilaahay u aqbalay. Omar anaga intaas ugu ducey jirno inuu reer yeeshay. Ka leexda, forget, forget, forget about Omar. Kuma jiro sheekada, ka saara sheekada, kuma jira, ka saara. Ma fahante? Marka ninkan waa boodbood badan yahay, iskaga daray. Teeda kaleeta aniga waan ka yaabay naagaha qaarkood. Naagaha qaarkood markay ninka naag ku arkaan, maxay mataqaanaa available ugu wada noqdaan? Saasay daaqadaha ugu soo wada korayaan, ayaga dhan daaqadahay ugu soo wada korayaan, diyaaray u yihiin. Naag la-aan hadday ka dhici lahayd magaalka wuu soo laalaaba lahaa ninkii. Mar allaale markaa isku xanaajiyo, midaaba meel ku sugoysabo, waaba la sugooyaaba ninka, midaaba sugoysaba, nosaani u sugoosaaba. Yaaba ninkaas ma soo laabanaya? Runaa la rabaa, ninka soo laabanaya ma sheegi kartaa? Waaba la sugooya, meelaha loo fadhiyaabo. Hadda waa tuura already, midaaba meesha u saaranba. Ka sheekee, dhagaxii la tuura naaguu ku dhacooyaa, dhagaxii la tuura naaguu ku dhacooyaa. Han ku dheh, nimankii maba laiskuma caaney karabo, laiskuma xayeysiin karabo, balaayada gaaska cagta ma laiskaga dhigi karo. Waa isku xayeysiini hore, gacanta midaasaan ugu sii qabsanaysa, waa lasii wadanaa. Yes, runa kuu sheegooya, waan ka aarsalahay, wax badanaan ka aarsalahay. Maxaa ka aarsadaabo? Mid kale oo mashquulisuub hore ka helaa. Ka sheekee hadde, naagihii adduunku batay. Marka aniga TikTok shukaansi dambe inaan ku dhex gala ma rabo. Asaga unbaa mataqaanaa ku dhex shukaansanayay, beema kuu sheegay meeshaas ina saas le ani iga go-need. Laakiinse way ugu adagtaa horta aniga shaksiyadeyda, mataqaanaa, shaksiyadeyda aniga inaan mataqaanaa real life face to face inaan u wareegsada maahane, TikTok shukaansi ana horta way igu adag tahayba. Waa asile isku qasbayaba. Laakiinse hadda iyo kow qof kaloo cusub baro, no, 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 macquul maaha sheekada. Marka waxay noqonaysaa maalin walbo inaan TikTokgeyga soo dhigo gacan weji bombi la saaran yahay. Dee waa midka real lifeka loo shukaansanayo, kan real lifeka u shukaansanayo kuu sheegaa oo face to faceka ah, inaan soo dhigdhigo wejigiisa iyo gacmihiisa, mar lugtiisa, mar anagoo gaari saaran, mar anagoo maqaayad aadeyno. Because aniga walaahi somehow Ilaaha mataqaanaa isla weynihii kibir u sugnaatay, waa iskala weynaa aniga inaa shukaansi labaad iyo xataa saddexaad iska dhaaf inaan inta ku dhex sameeyo oo nin saa meesha iskula jaqjaqlayno. Wallaahi been kuu sheegay, because Faaraxan waa isdhex galnay, waa isbaranay, yaa waalideenii wixii dhanaa isku daaranay, caadi waaye. Laakiin qof cusub hadda iyo kow way igu adagtahay, aaday igu adagtahay mabant. Laakiin ila socda adinki, weji bombila saaran iyo yaa anoo gacantiisaan loo shuminayo iyo lug iyo cunto meel banaan iyo balaayo dhan asaas uga soo buuxinahan ku dheh. Real life markii la dhaho, mataqaanaa, saa waa ii buuxaan, buux waaye. TikTok xataa waa buuxaan, dhagax la tuuraba nin waaye. Laakiinse markaa adiga Xaliimo markaa tahay, waxaa lagaa rabaa xoogaay Inaa handbrake gadaal u jiidatid, because intaa maanta ka tagtay mid kalaa live lasoo gasho, halkaasaa ku camiratay. No, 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 no. I can't. Way igu adag tahay, aaday iigu adag tahay, ma fahamte? Marka live goalka, guys, ma ii qarxisaan? Live goalka qarxiya, shaashada garaaca. Yaa waa kaa qaado, maasha Allah. Daa wiilka maxay tahay? Aniga gabdhaha qaar, dumarka qaar waan la yaabaa. Yaa ninaa la socotid hadduu naa kaleeta kugu kor keeno oo kugu wadwado, yaa daa wiilka. Mm-mm. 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 Maya, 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 maya. Arrintu waa isku cakiran tahay. Hadda run kuu sheegayay, xal deg degaa loo baahan yahay. Yaa naagahanaba xal laga gaari karinbo, waaba heeganbo, ciidamadii heeganka camal waaba diyaarba, saasay usoo fadhi waaweyn yihiin. Waa tuuray ninka waa isku xanaajinaya, dhaf waaba la qabsadabo already, midaaba u saaranbo. Maxaaboo la sameeyaa? Waaba yaabanaya ani, shock aan ku jiraa, beenma kuu sheegay, shock aan ku jiraa, meesha ayaabaan ku fadhiyaa. Wallaahi bilaahi, wixii la nin maba loo bootee karabo, waaba isku celin lahaa cabaar, dhiikaran ku ridi lahaa cabaar. Yeah guys, live goalka ii qarxiya. Thank you very much. Waxaas camal anaga heestaana ka daaranayo. Aawe, laakiin qalbigeyga heestaanaa ka dhex guuxeysay qalbigeyga. Aawe, heestaanaa qalbigeyga ka dhex guuxeyso.
Luultavasti oikein, joten vapaudu ilmaisemaan itseäsi.
Yaa heesta qalbigeyga ka dhex guuxeysa kuu daaraa.
Tunne itsesi. Lumene, kauneus tulee luonnostaan.
Ruuxuna jecelyahay ma lahana, jaw dheh.